Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Baraarug oo idiin diyaariso madasha Magan Forum. Had iyo gooraale waxaan uga hadalnaa mowduucyada la xiriira xaaladaha taagan ee nolosha bulshada. Magacaygu waa Abubakar Yaasiin. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah saddex qof oo bulshadu dhexdooda aada looga yaqaano, gaar ahaan dhalinyarada. Waxay kale yihiin Najiib Cabdulaahi oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Baydan Coffee, iyo Maxamed Cadow oo ah agaasimo ku-xigeenka xarunta IRAS, iyo Cabdikariin Xasan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Quick General Service. Maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsanaan doonaa tirakoob ay sameysay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay ku sheegtay 2014-kii in qiyaasta guud ee dadka Soomaaliyeed ay yihiin 12.3 milyan oo qof, tiradaas oo 76% ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka hooseyso 30-ka sano. Sida lagu muujiyey warbixinta, in ka badan kala bar oo ah qiyaastii 6.3 milyan oo noqonaysa 52.4% ayaa ku jira da-da shaqada ee u dhexeysa 15 ilaa iyo 64 sano. Dadka ugu badan oo noqonaysa 47, 43.7% waxa ay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn ee dalka. Dhinaca waxbarashadana, hay'adda Iftin Foundation ee ka shaqeysa arrimaha waxbarashada ayaa iyadana soo saartay daraasad ay kusoo bandhigtay ardayda kasoo qalinjibisa ee dalka Soomaaliya sanadkii 2012, sanadkii 2022, waxayna ku sheegtay inay qalin jibiyeen 25,230 arday, tiradaas oo korortay marka loo eego sanadkii ka horreeyey ee ah 2021 oo ahayd 20,250 arday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: ma shaqo la-aan ayaa ka jirta dalkeena, mise waxaa ka jira xirfad la-aan ama shaqaale la-aan ayaa ka jira? Waxaan soo dhaweynayaa marka hore martida barnaamijka. Su-aasheena u horeysa waxaan ka bilaabayaa dhinacan midig, waa wada qaybsan doontaan. Su-aasha u horeysana waxa ay leedahay: Soomaaliya ma waxaa ka jira shaqo la-aan mise shaqaale la-aan, iyadoo aan ka fiirinayno in ajaaniib xataa ay waddanka ka shaqeeyaan? Soo dhawo, Maxamed Cabdi.
Runtii dooddan waa dood muhiima. Waxaan isleeyahay waqtigeeda kusoo aaday, waana dood runtii u baahan dad annaga naftirkeena naga xeel dheer iyo in lasii joogteeyo naftirkeeda doodaha noocaana si ay uga soo baxdo wax laga yaabi kara inay bulshada Soomaaliyeed wax u taraan. Su-aasha ay weydiisay su-aal toos looga jawaabi kara ma aha, oo waxay u baahan tahay dhinacyo badan in laga eego. Runtii shaqaale dalka waa joogaan, waa shaqa la-aan kama jirto, shaqa waa la shaqeeyaa haddeertaanba, macnaha meeshaan shaqaa ka socota. Xirfadaha maxay ahayd oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, xirfadihii waa jiraan, wuxuun waa ka jiraan, laakiin waxaa jiri kara xirfado aad u kooban oo yar oo dadka Soomaaliyeed ay ku yar yihiin, oo mararka qaarkood inay tahay in looga baahdo in dibadaha laga helo oo kale, ama dad Soomaaliyeed oo dibadda joogo dalka la keeno oo kale. Waxaa kaloo jiri kara shaqooyin ay ahayd dalka Soomaaliyeed inuu maxay ahayd oo iyo industries ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ka jiraan oo aanan jirin, oo tusaale ahaan dalkeena hadda waxaa la dhihi karaa warshadahoo kale waa ku yar yihiin. Sidaas daraaddeed dad warshadaha maamula ama maxay ahayd productionkaas iyo waxaas ka shaqeeya way ku koobnaan karaan oo kale. Laakiin xirfadaha qaarkood waa dadka Soomaaliyeed waa ku badan yihiin oo waa barta. Haddaba xirfadaha aadka loo barto waxaa ka mid oo kale xirfadaha caafimaadka iyo la xiriiro oo kale oo dadka Soomaaliyeed ay aada u bartaan. Inkastoo weli maxay ahayd baahida dalka ka jirta aysan haqabtiri karin, laakiin haddana xirfad aad loo barto waa laga yaabo takhasusaadka qaarkood inaysan dalka ka jirin, laakiin si guud dalka waa ka jiraan maxay ahayd oo xirfadihii la rabay ma dhihi karo, laakiin xirfado waa ka jiraan, xirfadana waa maqan yihiin. Baahida ah in banaanka lagu tiirsanaadana muddo way jiri doontaa insha Allahu tacaala. Mana aha wax ceeba, laakiin waxay u baahan tahay in la maareeyo baahidaas maxay ahayd dalka haddii laga heli karo kor loo qaado dhanka waxbarashada iyo wacyigelinta iyo baraaruga iyo dhankaas la focus gareeyo. Marka sida ila tahay waxaa waaye waa shaqo maxaa la dhahaa socon doonta oo life ah oo meel aan ku xirmaynin. Tusaale ahaan Uma malaynayo waddan adduunka ka mid ah oo banaanka aan looga imaanin inuu jiro. Marka Soomaaliyana waddamada adduunka ay ka mid tahay, intay jiri doonto insha Allah Soomaaliya adduunkan uu jiraayo banaanka waa looga imaan doonaa, laakiin in banaanka ku tiirsanaanta lagu tiirsan yahay, gaar ahaan xirfadaha qaarkood intii la yareyn kara la yareeyo, dadka Soomaalida xirfadoodan kor loo qaado, kalsoonidoodana la geliyo, hay'adaha ay khusaysan arrinkaas ay ka wada shaqeeyaan. Marka maadaama barnaamijka cabaar uu socon doono, waxaan is leeyahay inaan intaas ku soo koobo insha Allah. Mahadsanta.
Aad waa mahadsan tahay. Waan idiin mahad celinaya adiga iyo dhammaan bahda Magan. Barnaamijkan quruxda badan dad wadaagana waa idinkaga mahad celinaya inay nagu casuuntaan. Haddii aan barnaamijka guda galo, su-aasha weydiisa waxaa u malaynaya inay ahayd ma shaqo la'aanaa jirta mise xirfad la'aanaa jirta? Marka waa su-aal baaxad weyn waayo marka loo fiiriyo suuqa shaqada iyo suuqa xirfadda labadaba marka loo fiiriyo. Waxaana hoos imaanaya sababo tiro badan, mid kaste saameyn ku yeelanaya si jawaabta u dhacayso sa aaminsanahay, sidii Maxamed ba sheegay. Laakiin ani waxaa ahay dadka qaba shaqo la'aanna inay jirto, xirfad la'aanna inay jirto, oo fursadaha shaqo aada u yar yihiin, ay kooban yihiin. Sectorska Soomaaliya shaqo abuur kale uu kooban yahay. Waxaa jira sectoro tiro badan oo waddanka ka maqan. Xisaab macni intaa haysano waa wax aada u kooban, oo caafimaadka iyo waxyaalo yaryar oo aada u kooban. Kuwo badan oo waxaa jira marka naga maqan, kuwaas laftigooda marka waxay abuuri lahaayeen shaqo abuur ay abuuri lahaayeen haddii ganacsiyadaas iyo sectoradaas la galo. Kuwo badanoo noo yaalla oo xirfadooda taallo, macnihii shaqadii jirto oo aan la maalgashana way jiraan. Tusaale kalluumaysiga oo kale, sidii ahayd looma maalgashado. Wuxuu ku kooban yahay wiil intuu iska baxaa oo soo qaato ku kooban yahay, awoodeedi ma laha. Xirfadda haddii la dhahana waa sababta ma jirto. Sababta ole waxaa waaye dadka horta meelay ku bartaan ma jirto xirfadii. Macado tiro badan oo gooni ah ma jiro. Dugsi saro technicalka ah oo dadka bara oo tiro badan oo gobol kasta iyo meel kasta ka jira ma jiro. Waxaa jirtay gobolka Banaadir last year oo malaynaya wuxuu soo bandhigay macallimiin la qaadanaya. Macallimiinta caadiga oo waxbarashada I think 4000 iyo xoogaa, dad tiro badan ay ahaayeen, nambarka hadda ma waxayn karo. Laakiin macallimiinta xirfadda wax baraya, dadka xirfadaha baraya, farsamada gacanta baraya, imtixaankooda afar qofaa gashay, iyaguna ma baasin. Afar qof meelahaasaa gashay, iyaguna ma baasin xataa, halka dadka kale ay dad tiro badan oo micnihi number isku dhow maaha. Taasna waxay ku tusaysaa xirfadda dadkii xataa wax bari lahaa, dadka xirfadaha bari lahaa, haddii iskooladii xataa jiraan inay yar yihiin oo aysan jirin dadkii. Marka waxaa kusoo koobi lahaa xirfaddiina waa naga maqan tahay, shaqadii shaqa abuurkiina heerkii loo baahnaa, heerka loo baahnaa ma la joogo. Weliba markaa leeyahay heerka loo baahnaa lama joogo, marka ka fiirisid daraasadaha la sameeyo kale, last year oo kale waxaa la dhahay 25,000 ha waddanka qalin jebiyey, kii ka horreeyana 20,000 ha ka qalin jebiyey, kii kasii horreeyana 15 haddaa ka dhigno, kii kasii horreeyana 10 ka dhigno, last 4 years 100,000 oo arday qalin jebisay. Marketka dadka ka shaqeeyana, suuqa shaqada dadka ku jirana waa ognahay. Dadka ugu shaqaalaysiinta badan hadda waa dowladoo kale, shaqaalaha ugu badan dowladda qaata, nambarkeeda aada u yari. Hal sano wax soo qalin jebiya xataa way ka yaryihiin nambarka dowladda u shaqeeya. Hal sano dadka qalin jebiya way ka yaryihiin marka loo fiiriyo. Marka waxaa dhihi sida hadalkayga waxaa taasaa anoo ku xoojinaya, shaqadiina meesha ma taalo, xirfadiina ma taalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abubakar iyo madashaba aad baa idin salaamayaa iyo daawadayaasha dhammaan. Su-aasha ah walaalaha ka jawaabay, ma shaqa la'aan baa ka jirta mase shaqa la'aan baa ka jirta dalka? Xaqiiqatan waa su-aal u baahan macnaha in lala wareego, marba dhinac laga fiiriyo waa. Anigu waxaan qabaa haa, labadaba ka jiraan. Dalka shaqa la'aanna waa ka jirtaa, Shaqaale la'aanna kama jiraan, laakiin shaqaale waa joogaan, laakiin shaqaale xirfadda dhanka xirfadaha ka aradan ayaa dalku leeyahay. Haddii aan ku hormar badda la yidhaahdo shaqa la'aan baa ka jirta, shaqa la'aan baa ka jirta walaaluhu sida hadda ay sheegeen oo ay isku raaceen oo kale. Waxaan tusaalaha ugu dhow usoo qaadan karaa taqriir ama riboodkii bangiga dhexe uu soo saaray 6dii bilood ugu horreysay 2023-ka. Dal walba wuxuu wax ku yahay macnaha waxa uu soo dhoofsado iyo waxa uu bannaanka u diro. Waxaa ogaanaysaa macnaha Soomaaliya waxa ay dhoofisay 6daas bilood ee 2023-ka ugu horreysay waa nus bilyan dollar waay, macnaha waa 500 oo maxaan ku mataqaanaa oo milyan lacag ah. Waxa ay soo dhoofsatay markii loo fiiriyana waa $3.4 billion waay. Macnaha waa wax aad u kala fog waaye. Macnaha haddii warkaas si kale loo eego, waxaa weeye qof kastoo hadda annaga naga mid ah 100-ka dollar uu isticmaalo, 91% waxyaabaha ku iibsadaa bannaanka ka yimaadaan. Macnaha $9 ayaa laga yimaadaa, ayaa laga yaabaa xoogaa mataqaanaa waxyaabaha gudaha ka soo baxa oo iska khudaarta iyo waxyaabahaas oo la xiriir inaan xoogaa laga soo bixiyo. 91% lacagahan isticmaalno ama biilasha la isticmaalo ama qofku isticmaalo, inta badan waxyaabaha oo kala baxaa waa wax lacag banaanka aada waay, macnaha ama waa shayga banaanka laga keenay. Waxaad fahmi kartaa macnaha si kale marka loo eego, waxyaabahaas faraha badan oo 90% ka badan oo banaanka laga keeno dhammaantood gudaha waa laga qaban kara. Macnaha waa shay kasta oo banaankaas laga keenay waxaa la samayn karaa in gudaha laga qaban karo, waxaa la samayn karo oo maxaan ku raha mataqaanaa oo shaqo furan inay tahay wey. Marka waa fahmi kartaa oo sax waa shaqa la'aantu inay ma jirto, halkaasaad ka fahmi kartaa. Shaqaalo badan waa noo joogaan, laakiin xirfadaha ku yar. Marka xirfadaha xoogaa mataqaanaa oo aan aad ugu liidanaa, taasna kolley sababaha keena iyo waxyaabahaas waa ka doodi doonaa sidaan u malaynayo. Si guud haddaan usoo koobo, shaqa la'aan na waa jirtaa, shaqaale waa noo joogaan, laakiin xirfadihii iyo aqoontii shaqada lagu qaban lahaa ayaan ka aradanaa.
Waa gartay.